ذهب الذين إذا مررت بدارهم فاحت نسائم عطرهم تتبعثر، قوم على حب الإله ترعرعوا وعلى حطام الدار هم يتكبرون. ذهب الذين إذا مررت بدارهم فاحت نسائم عطرهم تتبعثر، قوم على حب الإله ترعرعوا وعلى حطام الدار هم يتكبرون.
Waxay culimmadu tilmaameen, culimmadu booska ay ka baxaan waa dalool waxa weeye soo gaadhay dadka muslimiinta ah oo aan la awdayn. Marka taladu waxay tahay, waa tii dhowaan inaga dhintay shiikhii weynaa, Sheekh Maxamed Shukr, Allah u naxariisto. Waxa weeye dadka dalabatulcilmiga hadda cilmiga dalbaya ee Ilaahay uu wax ka fahansiiyey ee waddadiisa haya inay isku dayaan. Culimmadu waa soconaysaa oo waxa weeye fakhalafa min bacdihim khalf, waa la kala dambaynaya, yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu, ilaa laga gaadhaya xilligaa Allah uu ballan qaaday in la dadaalo. Waayo meesha cilmiga uu ku batana khayr baa yaalla, meesha jahliga uu ku batee diintii aqoon darro lagaga sugan yahay meeshaana shar baa ku dhan. Marka taladu waxay tahay, dalabatulcilmiga hadda cilmiga sharcigaa baranaya markay arkaan nin caalima oo dhimanaya inay mas-uuliyadiisa saaraan, isu dhigaan kaalintiisa inay buuxiyaan, dadaalka sii labanlaabaan. Waxa weeye ta noocaasa looga baahan yahay. Waayo Sheekh Maxamed Bamar buu ardayaha iyo culimmada la midka ah in waxa weeye kaalinta noocaas ay isu diyaariyaan ayaa waxa weeyaan kula talin laha. Wallahu tacala aclam.